Waa tahay daawadayaal, markan waxaa ila joogto maamo ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya shaqooyinka adag ee ay ka mid tahay dhismaha. Maamadan waxaan wax ka weydiin doonaa dhaqaalaha ka soo galay inta uu leegyahay iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee haweenka ay kala kulmaan dhismaha ama dhismaha noocyadiisa kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa anigoo Maryan Xaaji Xuseen ah. Waxaan ku jiraa haweenka dhismaha oo dhagax ka shaqeeyo. 13 sano ayaan ka shaqaynooha. Wax dhaqaaloon meel ka dhiga male, ijaarka iyo hadduu Ilaahay kuu diiday nolol maalmeedka ilmaha waxaan ka ehnoon ka haya ma laha. Hadda
Maalintii oo kale markaa shaqaynaysid meeqa lacag?
Maalintii oo kale markaan shaqeeyo 5 beri, 6 beri, shaqadii waaba iska xagaay. Markii la helo 7:30 udheeraasho 12-ka markaad gasho, casirka baxayso 8 oo cawadii marmar cishaha lagu soo tuuraa, mar ay kaa dhici berri lagu soo tuuraa. Markee saas waa
Dhibaatooyinka aa kala kulantaan?
Wax dhibaato aad aan kala kulmo wallaahi bilaa. Hadda saakan haddaan shaqa ka soo baxay, saaki 2 saacan gali, haddaan ka soo baxay. Shub aan shubay, fuundaan la shaqaynaya keligay dumar ah. Waxaan ka qaaday meel laamiga agtiisa, waxaan qaaday meelaan dhaweyn oo cabaar u jirto, 2 kilomitir u jirto. Fuundiga waa u dhiibaay, waa u soo qaaday. Mar hadday ingegto qasaa liidhahay, waa soo qaaday. Dhibaatadaasa ka jirto marka.
Qaadista ka warran, maxaa dhib?
Qanacsanayaa qaadida dhibaato. Fuundigan kuu dhaweynoo 2 saac kuu jira, 1 kilomitir kuu jiraad aad u dhiibaysaa, waa dhib. Markuma soo laaca, mar waa ku iska fiican oo isku leeyahay, "Maamo, adiga iska joog, anaa rogona." Adaaba u roga isagoo kor fuula isku leeyahay rog. Kan qaarkiis kan kale wuxuu ku leeyahay, "Anaa rogonaa, maama, iska dhaaf." Marka dadku isku mid maa, isku naxariisna ma aha. Marka dhibaato weyn ay leedahay.
Helista shaqada ma jirtaa?
Helista shaqada aad oo aad eh. Mar waa lagu bixina, mar waa lagu bixina, marna maanta ma aragtaaye waaba waa 5 beri, 6 beri markaad baaga muddo taad hal beri heli, isbuucuba hal beraad helaysaa.
Dumar tahay mararka qaar shaqada ma ku weysaa?
Yaa?
Inaad qof dumar aad tahay darteed.
Mar waa lii tixgeliyaa. 3 beri, 4 beri markaan waayo, dadkaana ila qaba, keligay ma aha. Markaan 3 beri, 4 beri ma beri waa liisiyaa. Hadda iiddii ka hor jimciha iigu dambaysay, hadda berigaan soo shaqeey, alxamdulilah, toddobii.
Carruur maa leedahay?
Haa, sideed ciyaalan leeh oo liigu furay. Sideedda ciyaal dugsigoodii, ijaarka, tubada biyaha, intaba waa ka bixiyaa, alxamdulilah. Beri waa helaa, beri waa ku qanacsanahay.
Jeclaan lahayd inaad hesho shaqadan?
Waa jeclaan lahay haddiin helaayo, waa kaa.
Soomaaliyeed maxaa baaq u
Dadka Soomaali intay meelaha istaagi lahaayeen inay xooggooda wax ku cunaan, dhagaxba ha ka shaqeeyaano, maqaayad ha ka shaqeeyaano, meel kale maanta ma aragtaa inay waddanka ka aadin oo shaqaystaan aan ku dardaarminayaa, waa kaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM.